Saaxil waa mid ka mida gobollada ay abaartu sida ba'an u waxyeelaysay, waxaana dad badan oo xoolo dhaqataa khasab ku noqotay inay tuulooyinka nafta kula eertaan kadib markii ay xoolihii ka dhammaadeen, wakhti aanay caawimada iyo gurmadka abaaruhu xal waara u noqon karayn dhibaatada sii kordhaysa. Ma loo baahan yahay in siyaabo kale loo maarayn karo ama fursado kale loogu samayn karo dadka ay xooluhu ka dhammaadeen? Haddaba si aan u fahanno heerka waxtar ee uu barnaamijkani u leeyahay dadka abaaruhu caydheeyeen, filimkan kooban waxaan ugu kuurgeli doonaa mashruuca Muruqmaal oo ah mid tijaabo ah oo ay iska kaashanayaan hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha iyo ururka dhalinyarada ee Yovenco ee xaruntiisu tahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Mashruuc waxa weeye mashruuc lagu talagalay maadaama abaaro ay jiraan oo abaaro ay saameynayaan dadkeenii oo abaaro 3 sana, 4 sana haya, oo mashruuc hay'adda FAO ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xooluhu ay ka baxeen inay markaa kasoo kabtaan, maxaa ahayday, xoolihii oo markaa ay lacag ka helaan. Marka waa shaqeynayaan, gacanta ka shaqeynayaan. Markay gacanta ka shaqeeyaan, marka waxaa la siinaya markaa lacag yoomiyaa la siinaya. Yoomkiina marka waxaa lagu talagalay in la siiyo $5.50 qofka markaas workerka ama shaqaalaha ah ee shaqeynaya. Waxaana ka shaqeynaya markaas wax bulshadii ama deegaankoodii dan wa ayay markaa ka shaqeynayaan. Markaa laba ujeedo markaa mashruucu guud ahaan lahaa. Ujeedu waxa weye, kow, in mashruucu uu noqdo markaas food security waxa loo yaqaano, oo waxa weeye maadaama abaara dhaceen oo dadku ay xoolaha ku tiirsanaayeen, lacagtii xoolaha keli jireen ay waayeen, inay lacag tare ka helaan ay kusoo kabtaan ama noloshoodii kale markaas dadkaas ay ku maintain garaystaan. Waxay qaadanayeen, waxay shaqeynayeen muddo 60 cisho ah ay shaqeynayeen oo aan jimcayaasha ku jirin. 60-kaa cisho waxay qaadanayeen lacag u dhiganta $330. Ujeedada labaadna waxa weeye inay dadku la baro in la shaqaysan karo, markaas in la shaqaysto in la baro, oo waxa weeye wax u ah infrastructure dan waa bulshada dhexdeeda in la qabto. Marka labada ujeedo marka ayuu mashruuc xambaarsanaa.
Inkastoo mashruucani ahaa mid tijaabo ayaa haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan wax ku ogaano hanaankii loo maamulay meelihii laga hirgeliyey, tirada qoysaska sida tooska uga faa'iidaysanaysay iyo sida uu wax uga bedelay xaaladda dhaqaale ee degaamadii laga hirgeliyey mashruucan.
Wuxuu markaas aanu target gareynayna ama targetkeegu ahaa in degmada Berberoon, ifan xitaa gobolka Saaxil maana gaarin, in degmada Berberoon mashruuc markaa uu ku ekaado. Marka waxaana la siiyey ilaa 700 oo markaas qof oo beneficiarieska oo ka imanaya markaa 700 oo qoys. Marka waxaanu sameeyey markaa assessment ee la sameeyey si loogu qaybiyo 700 oo qof lagu qaybiyo tuulooyinka ay abaaruhu xoog u saameeyeen. Marka meeting baa la galay, ay galeen markaas hay'adda FAO iyo ururka Yovenco, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose. Meetingkaas marka ujeedadiisu waxay ahayd inay bal dowladda hoose ay map gareyso tuulooyinka ay abaaruhu xoogga u saameeyeen maadaama iyagu yihiin. Marka mashruucani phasekiisa hore wuxuu ahaa toddoba tuulo oo ka mid a markaas degmada Berbera hoos taga. Toddobada tuulo maana markaa 700 oo qoys loo qaybiyey, markaas iyadoo loo eegayo markaa tuulo walba infrastructure-ka ama nooca shaqe ay ka shaqeynayso, kaasoo go'aaminaya nambarka tirada shaqaale helayso.
Intaa kadib waxaan u safri doonaa qaar ka mida goobaha ay shaqadu ka socoto si aan xogogaal uga noqonno sida ay shaqadu u socoto iyo waxtarka qaybo ka mida meelihii laga hirgeliyey mashruucan Muruqmaal. Faradeero oo ku dhowaad 20 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Berbera waa mid ka mida meelaha ay abaartu sida xun u saamaysay, waxaana waqti xaadirkan ka socda shaqo dib u habeyn iyo ballaadhin lagu sameynayo balligan, iyadoo fursado shaqo looga abuurayo dadka ay abaartu caydhaysay ee xoolihii ka dhammaadeen.
Ayaanle waa injineer ka shaqeeya mashruucan Muruqmaal, waxaana uu iga warbixiyey sida ay shaqadu u socoto iyo faa'iidooyinka dhaxalgalka ah ay dadka deegaanku ka dhexli doonaan mashruucan.
Meeshaan taaganna waa balligii dhexdeedii. Waxaad arkaysaa shaqaalihii shaqaynaya oo balligii qodanaya. Marka hore dhererkiisu wuxuu ahaa 20 mitir buu ahaa, iminkana wuxuu marayaa 50 mitir buu maraya dhererkiisaas aynu arkayno. Balarkiisu wuxuu ahaa awal 15 mitir buu ahaa, iminkana waxaan ku kordhinay oo siyaado lagu kordhiyey, 30 mitir buu iminka maraya. Qofkii maalintii shaqo xadidan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay, sidaan arkaynaba oo ninkan shaqaynayaba, 1 mitir ayaa looga baahay oo ah iskuureega in maalintii qabto. Marka halkaa mitir iskuureega maalintii ayuu leeyahay lacagtiisa $5 iyo bar buu maalintaa qaataa. Maalinta Jimcaha waa fasax. 24kii cisho markay tahay ayaa hal mar la siiya lacagta, oo qofkii $132 ayuu qaadanaya 24ka cisho wuu ku shaqaysanayaa. Waxaana laga doonayaa inuu markaa qofka 24kii cisho qabto 24 mitir oo maalintii qabto.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada mashruucan, waa sidee dadka deegaanka ee xoolihii ka dhammaadeen ee ka faa'iidaysanaya mashruucan ee muruqmaalka ah?
Waxa weeye faa'iido weyn. Qofku mar hadduu shaqaale noqdo, lacag helo, waxa weeyaan noloshiisa kor bay soo kacaysaa, lacag buu yeelanaya, qof shaqaalaa buu noqonaya. Iminkana haddii aanu shaqooyin helno, tan iyo mid kale oo kasi badanba, waxaanagu diyaar inaanu nahay inaanu shaqaysano, dadka iyagana wax ku soo saarno. Waxa weeyaan waddankeena in badan buu dee bilcamal ku jiray, laakiin iminka dadku haddii ay shaqo helaan way shaqaysanayaan, waxna way la soo baxayaan. Horta marka hore mahad Ilaahay baa iskale. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Yoveco iyo FAO ee shaqada iska kaashaday, ee hay'adda shaqada shaqa abuurkan keenay, ee aan shaqada noo soo saaray.
Markana haddii aynu u kacno dhinaca iyo deegaanka Beeyo Dhaadheer oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera, oo ka mid a meelihii sida baan abaartu u waxyeelaysay, ayaa ahayd meelihii laga hirgeliyey mashruucan. Waxaanay sida idiin muuqata aad arkaysaan, kuwani waa muuqaalka guud ee waxqabadkii taagagii ay sameeyeen dadkii ay abaartu caydhaysay ee muruqmaalka ahaa ee ka faa'iidaysanayay mashruucan. Waxaana marka roobku doo taagagani wax weyn ka tari doonaan qabatinka biyaha, iyadoo guud ahaana deegaankani yahay mid ka mida meelaha ay xooluhu sida fiican ugu dhaqmaan xilliyada ay baadka leedahay.
Horta runtii mashruucan wuxuu kaga duwanaa mashaariicaha kale. Shaqada dadka waa qabanayeen, horta runtii waa shaqo cusub ahayd. Waxyaabaa qabanayeen waxaa ka mid ah toddoba tuulo mashruuc ka shaqaynayay, 10 tuulaa la assess gareeyey, assessment lagu sameeyey, laakiin toddoba ka mid ah la qaatay. Toddobada tuulo, lix tuulo oo ka mid ah, shan tuulo oo ka mid ah waxay ka shaqaynayeen waxaa loo qabanaya xirxirka biyaha, oo dee dhulkeena waa arkaysa marka roobku da'o biyuhu waa iska dhaafaan, badday galaan, carradii bay qaadaan, ciiddii bay qaadaan. Si kuwa loo joojiyo ayaa waxa loo sameeyey waxaa loo yaqaanaa xidhxidh, ama afka qalaad loogu yaqaano contour bunds baa loo yaqaanaa. Marka xidhxidhkaasi waxa weeye waa moos baa la sameynaya dhererkiisu 1 mitir yahay, bilowgiisuna markaa nambarka tirada ee dadkaas haystaan baa go'aaminaya. Hal tuulo ka midna waxay ka shaqeynayeen waxaa loo yaqaano waxay agriculture ayay ahayd. Markaa waxay lahayd dam, waxay lahayd canals bay lahayd. Canalskaasi waxa weeye waa biyo guraa ka mid ah. Canalskaasi waxa weeye waa gacmo biyuhu raacaan oo gravity biyuhu wado oo toos inta buraha uga imaadaan biyuhu markaa beeraha geliyaan, oo markaa kuwaasaa loo hagaajinayay, ciiddii ka saarayeen, garwaabay ka jarayeen ku baxay.
Daawadayaal, halkan waa deegaanka Biyo Guure oo qiyaastii 11 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Berbera. Goobtan sida aad arkaysaan waa tog durdura oo ay biyihiisu marnaba go'aynin, waxaana sidaa darteed goobtani ka mid ahayd goobihii laga hirgeliyey mashruucan, iyadoo dib u habeyn lagu sameeyey kanalada ama saaqeedaha ay biyuhu maraan oo ay dad badan oo abaartu caydhaysay mashruucan ay ka faa'iidaysanayeen.
Waxaa sidoo kale mashruucan laga hirgeliyey Burco Kibir oo ahayd deegaanadii abaartu sida xun u saamaysay, waxaana sida muuqata goobtan laga hirgeliyey muuqaalka balligan loogu talagalay inay dadka iyo xooluhu ka cabaan. Injineer Ayaanla waxa uu si kooban u sharaxayaa ahmiyadda balligan uu leeyahay dadka deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Goobtana ku suganna waxa weeye tuulada loo yaqaano Burco Kibir. Waa balligeedii tuuladani, waa balligii Burco Kibir. Waxuu ka mid yahay mashruucii ama projectgii loogu talagalay inay dadka abaaruhu saameeyeen kaga faa'iidaystaan ee hay-adda FAO ay maalgelinayso, gacantana ay ku hayso hay-adda wadaniga YOVENCO. Balligan markii hore cabirkiisu, dherarkiisu wuxuu ahaa 55 mitir oo dherarkaasa iyo balarka oo 17 mitir ah. Markii aan shaqada ka qabanay kabacdi waxay noqotay 75 mitir oo dherara, sa u arkaysaanba. Balliciisna wuxuu weeye 30 mitir oo ballaca. Bulshada dhaqaalahaan wuxuu kusoo kordhinayaa, dadku waxay uga faa'iidaystaan laba shay uga faa'iidaysteen: inay marka hore lacag ka qaataan oo income yar kasoo gasho bishii, oo qof maalintii 1 mitir qodanayo uu $5 iyo bar qaadanayo, uu shaqa abuur ahaan u samaysay. Faa'iidada kale u yeelna xoolihii uga cabayay meesha.
Waad arkaysaa dad abaareysan oo miyi jooga, markay lacag $330 qaataan, inta in leegba markaa noloshooda ay markaa ay ka kabaysaa, waad garanaysaa. Markaas waxay dadka qaar noo sheegeen, case study-yana aan soo ururinaan haynaa, in markaa 90% dadkii lacagta qaatay noloshooda isbedeshay. Qaar raashinaysan raashinkiibay ayay ku bixiyeen, qaara maxay ubadkooda iskuulada tegi jirin duris bay iskuulada ugu soo iibiyeen, qaar beerihii iyo nidaamkii iyo wixii ay ku shaqaysan jireen qalabkii ka istaagay qalab bay siisteen, qaarna waxa weeye deen lagu lahaa bay isaga bixiyeen. Marka waad arkaysaa, maxay hayday, saameyn weyn buu ku yeeshay markaas bulshadii buu ku yeeshay.